Ninkeedii bay soo wacday.
Haa walaal, waa tee ma hadda dirtaan buu iga tegey, horey buu aaday, kuwa hore u tegey. Waa Jaamac, Jaamac Duulaa oo reer Macaala, ma taqaanaa? Nabada ninka waa dhintay, maxaa iga warwareysanaysaa marka ninkaa dhiman yihi?
Waxaa ila la yaab le marka ninkaasi dhimay, laakiin damiir la'aanta maanta iyo insaannimo darrida dhacday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Channelka meel wanaagsan buu marayaaye, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinsa, dhag sii siiya. Waayahay, waxyaabaha la yaabka leh oo Soomaaliya ka dhacaya, marka aan idin leeyahay Soomaalidu Allah ma caabudo, Allah subxaanahu wa tacaala ma caabudee, qabiil bay caabudaa. Markaan idin leeyahay dad baa ila yaabaa. Dad baa markaan idhaahdo Soomaalidu waa mushrikiin aan isogeyn, qabiil bay caabudaan oo ilaah u ah, markaan idhaahdo waa la yaabaysaa. Dad baa ila yaaba. Maya, ilaah Allah subxaanahu wa tacaala qofka caabudaya wixii uu faray buu fartoomaa, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii uu ka reebayna waa ka haraa. Waa la yaab maanta waxaa la marayaa in meyd la jiidayo, meyd in la jiidayo, labada lugood inta lagu dhego in la jiidayo. Shalay maxaad ogeyd? Shalay waxaynu ogeyn gabar dhaawac ah oo gacan iyo lug xabadi kaga dhacday, ama ari ha la joogto ama ciidanka ha la socoto ama dagaal ha ku jirto, waa gabar, waana gabar Soomaaliyeed. Liajli qabiil anigu ku dili maaye dhila yahay uu ninka aflagaadaynayay oo caayay. Haatan ninkeedii bay soo wacday, ninkeedii oo ay nolol ku ogeyd baa waxa soo hoggaamiyey ilaahay qabiilka ahaa. Wax kale meesha ma keenin, ilaahay qabiilka ahaabaa keenay meesha. Kaasaa soo hoga amarkiisu soo qaatay, isagoo daqdaqleh dagaal buu soo galay. Waxaa ila la yaable marka ninkaasi dhimay, laakiin damiir la'aanta maanta iyo insaannimo darrida dhacday. Gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu jeesjeesaya. Ragga Soomaaliyeed waxay doonaan bay isku samayn jireen awalba, bimacnaa dhib ma leh odhan mayo, laakiin iyagoonba la garanayn waxay isku direerayaan oo dhul baaba'ay oo qaxana oo Allihii samaystay subxaanahu wa tacaala abaar ku dilay, abaar oo aan waxbaba ka soo baxayn oo qallalan oo wax maanta macno ay isugu laynayaanba aan la garanayn. Meeshaa wax ka soo baxa ma jiraan. Qara kama baxo oo digiri kama baxdo oo cambe kama baxo oo babay iyo saytuun iyo canuuni kama baxo. Waa dhul qallalan oo maalinkii roob da'o baa la yimaadaa. Maalinkii roob da'o, hadda hadalkaa u fiirso, maalinkii roob da'o baa xoolo ka cab. Intii abaartaas lagu salliday Soomaalida, ilaa waa dadkaa Ilaahay caasiyey lagu salliday, maalinka ay ma garanaysaa ay roob uu ku tifqo oo Ilaahay xayawaanada jooga ugu naxariisanayo, maalinkaa kadib bay xoolo keensadaan oo wuxuunka cancantuugaan. Inta kalena waa abaarsannay, waa dhulkaa qaxanka ah. Bal ninkaasi wuxuu gabadha kula hadlay daawo.
Haa walaal, waa tee ma hadda dirtaan buu iga tegey, horey buu aaday, kuwa hore u tegey. Waa Jaamac, Jaamac Duulaa oo reer Macaala, ma taqaanaa?
Nabada ninka waa dhintay, maxaa iga urureysanaysaa marka? Ninkaa dhiman yihi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa ninkeedii doonaysa ama walaashaa ninkeedii raadinaysa, waa gabar walaalah ama waa hooyo ama bimacnaa arxandarrada. Ninkii waa dilay, telefoonkiibuu qabsaday. Asxaandarrada iyo arxandarrada uu ugu sheegayo weeye waxaan qaadan waaye. Kuwani waa dul taagan yihiin meydkii. Gabadhii baa celcelisa, gabadhii baa celcelisa, iyadii baa la celceliya. Nin baa wuxuu taagan yahay, miyad Islaam ahayn? Gabadhii wuxuu leeyahay, na adigu joog, na adigu joog. War waxaan social mediaha ahi waa fidmo gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaani waxay jireen 92-dii, fidmadan oo kalea taagnayd. Waxaan saasaa laysu leyn jiray, laakiin dadku waxay samaynayaan cidina ma ogeyn. Laakiin wax ba'ay oo xun baa la sheegayaa in la sameeyey oo Soomaalidu berigaas ay sameeyeen, ciddii markaas dagaalada ka qayb gashay oo ku jirtay. Maanta waxaan maqli jiray waa kudkiioo kaba loo talay. Maanta meel walbay ka dhacaysaa. Waa tan shalay isla meeshii weeye. Qodgaashaan baa hadda dhagayga ku dhacaysa. Kolba uun Qodgaashaan iyo meeshii hore iyo saaxa agagaarka waa uun, waa gobolka Mudug, nawaaxiga ka soo rogan Galdogobna xagga ka ah, dhinacan kaletana ama Saxaqurun iyo maaragta ilaa iyo u dhaxaysa Bandiiradley dhabarkeeda, 3 iglo dhabarka aaggaa wey. Meeshaan fidmadu ka taagan tahay waa dhul qaxan ah oo wax ka jira iyo wax ku yaalla aysan jirin. Dad baa ku baaba'aya, naf Ilaahay abuurtay oo mu'minada baa ku dhimanaysa. Laakiin Ilaahay inta caasiday nafahaas dhintay, inta Ilaahay caasiyeen bay qabiil u hoggaansameen. Wax la yidhaahdo tollaa'ayeey buu ku yimi ninkaa hadda meeshaa meydkiisu yaal. Bal kan carruurtu ay cagaha ku dheggan yihiin oo jiidayaan oo meesha yaalla keligeed maaha. Dhulka Soomaalidu degto dhammaantiis waxani waa ka taagan yahay. Halkaasi maanta waa meesha ugu daran. Haweenkii bay wataan, mobayl bay la daba joogtaa mid walbiba, iidub, ii qabo, iidub, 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 iidub. Social mediahana waxa u fadhiya mataqaan? Social media waxa u fadhiya dad iyagu Yurub jooga, cayr qaata, qol ku go'doonsan. Social mediaha Ilaahay uu falow badan ku siiyey oo ummadi daadaawanayso. Ilaahay meeshay ugu mahadin lahaayeen oo dadkooda wanaagga ugu soo gudbin lahaayeen oo xumaanta dadka ka reebi lahaayeen bay qabiil isu dilayaan. Ninkaasi waa dilaawey. Social media uu fadhiyaa, habeen kasta wuxuu ka fekeraa sidii combo TikTok iyo Facebook iyo YouTube kaa doontid dheh. Waxaa ugu daran TikTokga. Ninba ninkuu qabiilka kaga cay fiican yahay waa ka lacag badan yahay. U fiirso, TikTokga lacag baa laysu diraa, gift wax la yidhaahdo baa laysu diraa. Ninba ninkuu qabiilka kaga cay wanaagsan yahay, kaga karbaash kulul yahay, waa ka lacag badan yahay. Rag baa libaaxya ku dira. Hadda waa rag dhaxanta aan arkay iyo barafka aan arkay, rag ku shaqeeyey iyo gabdho waxaa ku shaqeeyey oo qaarkood gacmuhu qallalan yihiin baa ku dira. Yaa hoggaaminaya? Ilaaha ay caabudaan oo qabiilka ah baa hoggaaminaya. Kan lacagta bixinaya iyo kan xabadda gadaya waa isaga eh iyo kuwaas. Midkani isagu waaba kan horta qolka ka soo qayliya, isagu isagaa cuna, wixiisaasu qaataa, qabiil buu u hadlaa, annaga reer hebelah, annaga habeen walbay taagan yihiin. War ummaddu waa horumartay, horumar baa laga sheekeeyaa. Social media ummadda kale markaa furtid wuxuunbaa kaaga kordhaya.
Xun baa kaaga kordhaya, ama warbixinaa lagu soo gudbinayaa, ama tiknolojiyad horumartay baa lagu soo gudbinayaa. War mee qabiil? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan cawaanka ah oo maangaabka ah oo iska dhimanaya, hadda waxaan ka baqayaa Gaalkacaya inay soo galo dagaalkaasi, ilaa Puntland iyo Galmudug wixii baa iska reera ah, ma og tahay? Iyagii laftigoodii baa reera ah. Inay inta ka dagaalamaan isla markaba soo dhex galaan oo hadday dowlada yihiin dee kala qabtaan baa la rabay. Ma kala qaban karaan. Hubkiibaa qaarba xagga ka soo siinaya, midna xagga ka soo siinaya, qaar baaba soo gelaya. Rag dhufaysay ku jiraan, dhufaysyada inta ka soo baxaan bay gelayaan. Waad la yaabaysaa, aad baad ula yaabaysaa. Ilaa iyo maalinkii caqli aan yeeshay, labadaa reer saasay isu dilayeen, meeshaasaasaa la isugu dagaalayay. Maalin la kala qabsaday waa jirtaa. Hal maalin haddii la kala qabsado, 2 maalmood kadib laga soo cayri. Mid meeshaa ka durkaa ma jiro. Bartaas laysuma dhaafo. Wiilal uunbaa dhinta, caqli uma kordho, caqli kordhaa ma jiro. Maantaa layslahaa waxaa la marayaa 2025-kii, 3 habeen iyo 2 habeen wax loo kala garan waaye baa ka dhiman. Waaba sii laba jibbaarantayba, waaba kudkiyo kaba loo tolay. Saasaa social media loo soo dhigaya. Yaa la qancinayaa mataqaan? Waxaa la qancinayaa kuwii rasaasta soo diriyey iyo kuwii fadhiyey qaaqlayaasha ahaa oo mustaqbalka aakhiro iyo mid adduun midna aan ka fekerayn, Ilaahay qabiilka la oran jiray caabuda, oo bartaa fadhiya oo maalin walba xumaan uun ka shaqeeya, oo aan dalkooda horumarkooda marna eegayn, oo marna aan xataa isagu ballan ma goyn karo. Ballan gowsaha ah, ilkiha ah, haddii loo soo tuuro ma goyn karo. Lacag loo soo dirsaday suu ku bixin lahaa haddaa goysid lacag baa laguu soo dirsanaya, $50 oo loo soo dirsanayo ilkaha ah buu ka fekeraya. May, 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 dhakhtar hadduu ballan soo tuuro saas uga kaadkaadshayaa gaalada. Hadda waa ballan dhakhtar. Waddanka hadduu joogoba, cashuuriba hadday soo gasho oo meel uu ka shaqeeyo, cashuurtaa in yar wadnahaasaa u boodboodaya, ma dabamarin karo, waa baqayaa, gaalowsaa uga kaadshaya. Waa soo haajiray, silic buu ku nool yahay, baraf buu ku nool yahay, baraf buu ku shaqeeyaa isagoo qarqaraya. Baabuur xataa laysan male, baabuur ma wadi yaqaan, qaarkood ma wadi karaan, laysan ma laha. Silic buu bas kusii raacaa, kusii raacaa, daroon hadhowna tareen buu raacaa. Lacagtiisiina wuxuu ku bixinayaa dad muslimiinay si ay isugu laayaan. Si ay muslim u yihiin anuu garan maye. Kelmaddaydii ugu dambaysay aanan ka tegi jirin baan kusoo gabagabaynaya. Culimmada Soomaaliyeed waa awoodaan, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, mu'tamar lacag waa ku bixin kartaan. Mu'tamar la qabanayo lacag waa ku bixin kartaan. Kulligiin bakhaaro iyo huteello iyo adduunyaa wada leedihiin. Xataa kuwa aan intaa lahayn waa welimaystaan, waa soo qaadan kartaan, diyaarad waa soo raaci kartaan, baabuur waa soo raaci kartaa. Shiikh hebel baa tahay, waa lagu garanayaa. War ummaddan cawaanta ah oo ilaahan qabiilkaa caabudaya ka reeba inta u timaadaan. War ka reeba, war waxaan aad ku dhimanaysaan waa gaalnimo dhaha. Ilaa qofka xalaashaday wax Ilaahay xaaraantinimeeyey muslin ma aha. Shareecada Islaamkaa caddaynaysa. Wax Ilaahay xalaaleeyey haddaad tidhahdo waa xaaraan, ama wax Ilaahay kaa xarimay haddaad xalaalsatid, waa arrimaha qodobada lagu gaaloobay ka mid tahay. Culimoy, u imaada oo dadku inay mushrikiin yihiin fahansiiya. Waxaan qabiilku farayo iska raacaya oo liajli qabiil ku dagaalamaya, war inay mushriknimo tahay dadka fahansiiya oo u imaada. Ma aha inaan takfiirinayo, ma aha, laakiin wixii kashfu shubahaadka iyo usuulu thalaasaha iyo kitaabu tawxiidka wixii ku qornaa weeye waxaan sheegaya. Waa gaalnimo, ictiqaad faasida bay ictiqaadsan yihiin, qabiil buu ictiqaadsan yahay, halkaasuu qalbigaa buu ka rumaysan yahay. Aniga reer hebela buu ku leeyahay. Waana kaa meydkiisii la jiidayo. Reer hebel maxay u tareen? Madaxaa maqan, qalbadii baa maqan, hooyadii waa barooranaysaa, xaaskiisii waa barooranaysaa, carruurtiisii waa agoon.
Qabiilka uu caabudayo oo u dagaalamayaa carruurtiisa ma biili doonaan. Waa ma liibaanaha lagu liibaanay. Culimooy, ka kaca. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.